Qofka dambe oo Dhulbahante ila soo doontaa cadiisana, wallahi baan kaa saaraya qolka. Maxaa Dhulbahante annaga noo keenay? Dhulbahante waa niman tola ka dhammaada. War miyuu inagu khasbay? Hadduu inin yaro irkaale ila shira, ma khasab baa? Waxba sanka kaamu gelin, adeer, xor baa tahay. Laakiin Dhulbahante, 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 Warsangeliyow, camal yeesha. Cadowgiina ma taqaanin, Isaaqna futada u dhigataan. Dhulbahanta oo idin jecel intaa idin lahaa tol jira, tol jira. Weli Dhulbahantuu siduu Warsangeliga u ammaananaaba ka yaabay. War Dhulbahanta masaakiin baa tihiin, qofkaa aragtaan istaaga ka rida. Waxaan dhuxulaysatada reer maaha, waa reer barankiya, naclad baa ku taal iyaga iyo meeshay ka yimaadeen. Ha, wallaahi bilaahi, waa wada ehlunaar. Iyagaa naga hadlin na maxay kaa hadlaan hadday ku dheheen kaalay noo kaalaya aynu wada hadalne. Midda kale, caalamka wax la qaybsadeen, dowladdii Soomaaliya la xiriireen. Idinku dowladdii Soomaaliya ma rabtaan inaad la xiriirtaan? Kuwii dariskiinaha ma rabtaan inaad la heshiisaan? Maxaa rabtaan marka? Ilaa adduunka dadku system bay ku nool yihiin, ma jirto dad fowdo iskaga noole. Adigu bal naftaada maxaa rabtaa? Ma rabtid waxba, adaanis rabin. Bal noo sheeg, Warsangeli, Warsangeli raacaya ma jiro. Haye, markaasaa dadkii qabsanaysa. Ba ninkan waaba ninka kaa naxoo ku yidhi war kaalay dowladdii Soomaaliya la soo kulan oo la fadhiiso, maceebba? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofku yidhi kaalay wax baalkayso, mig noo diideen. Miga Laascaanaha ugu tagtay dee adaa khaldanaa, mana rabtid inaad raacdo shirkoodiina, waxaa rabta inaad ka dhex hadasho. Adu ma Jabaan baa tahay adu? Marka waxaa qofkan Jabaanka ahay aniga run baan idiin sheegay. Warsangeliyo, Dhulbahantahan dusha aad ka saaranaysaan iska dhiga. Rabbiga Maxameda sameeyey baan ku dhaartay, hadduu Dhulbahanta inagu soo foorariyo, wallaahi fuustooyinkiisa, wallaahi waa layna waayaya, wallaahi. Ha, waxba iskama celin kartaan. Erigaa baanu ogeyn oo kabaha gacmaha soo gashateen. Maxaa marka Dhulbahantahan madaxa inii geliyey? Dhulbahantana waxba inaguma khasbin. Haddaad rabtaanna noo imaada, haddaydan rabinna niyo cirka ka baxa wuyna yidhi. Maxaa dadka dusha u xagxaganaysaan? Dhulbahanta, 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 hooyadiin iyo Dhulbahantaba was. Maxaa ku haysataa reerka? Ka dhammaada niyo oo Dhulbahanto ilaada. Idinkuna mid baan nii sheegay, dhoohan baa tihiin. Xaqiiqdaan nii sheegaya, reerka kan waa ku xiiqdeen saa u lahaydeen kaalaya, kaalaya, kaalaya. Anaa runta nii sheegaya, reerkanu iyagaanba nafto dharka ay sitaan baanay aaminsanayn. Ha, inay qaqaawayin bay u haystaan. Marka inaa reerkanu reer wax noqon kara, reer israaci kara ma aha. Hadda waxaan ku jirnaa falkeedii xalkeedii ahaa inaanu kala furfurno xaafad xaafad, ha aanay u gudbin. Reer kasti, qoys kasti meeshu rabaha ka baxo. Ha, magacan odaygan Warsangeli baarkin baanu gelinaynaa. Ha, baarkin intaanu saa ugu duuduubno kafan, kafantii caddeed. Anu mar horaan ba ku duuduubay. Ha, anaga haddaan dubaysnahay, kafan cad baan beri hore ku duuduubnay odayga Warsangeli, waan dhignay. Dubays Harti iyo Dubays Daarood halkaasaanu ka galnaa. Warsangeliga kale hadday sii wadanayaan waa hawl iyaga u taal. Laakiin midaan inii sheegay Dhulbahanta waxay tahay, war in maadareyaal ha ku xiiqinina reerkan, reer maaha. Danihiina raacda, cidna uma baahnin. Soomaaliya waxay isu bedelaysaa system ah gobolaysi baa la qaadanaya, adeer. Gobol kasta 18-kii gobol baa wax lagu qaadanaya. 18-kii gobol wax kula qaybsada. Yaa cidna uma baahnid. Ma Jarteen baydan u baahnayn, Warsangeli baydan u baahnayn, oo awalba wuxuu ahaa fucking barank. Waa ogeydeen Maakhir, Maakhir rag ninka ugu horreeyey baan ahaa oo idhi waa baranki bay noqonaysaa. Markaan arkay doonto madaxweynihiiyo tahriibaya, madaxweynihiiyo la bacsan, dadka noocaas iyagaan isu ogolan. Maakhir yaa meesha ka saaray? Isla Warsangeli dhexdiisa ka saaray. Haye, Dhulbahanta waa taa khaatumadiisa ugu dhoodhoobtay. Warriba nimanka tolkaa ka xishooda. Walaa Dhulbahante, walaa Majeerteen, walaa Axmed Harti, walaa ilma Harti oo dhan khasab kuma lihin. War dadku intay ina awoodeen oo inala jabhadeyn lahaayeen way inala jabhadeeyeen, laakiin inagii baaba aanba dhaqaaqayn. Bal reer saa usoo fadhiya, maxaa la yidhi? Ha, maxaa la yidhi? Oo maalinba sii wata xaggana maanta roob ka da'ay. Ha, Isaaqii baa wuxuu yeeray Idoor. Bal ninka Idoor wax ka soo qaadanaya, Ilaahay damiirka kaa qaad oo Ilaahay damiirka kaa qaad. Wuxuu reer maaha.